رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Riyaad Saalixiin ayaan markaa ku jirnaa. Wacan Abi Mascuud Albadriy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa adribu mid garaacahayay, waxaan tumaayey buu yidhi, ghulaaman addoon, addoonkaasoo lii ani ii sugnaaday. Addoon aan lahaa ayaa intuu ka xanaajiyey Ibni Mascuud ayuu dharbaaxo iyo garaacitaan ku bilaabay. Garaacitaan iyo wuxuu ku bilaabay tumitaan ayuu ku bilaabay. Bisawti ayaan ku garaacahayay jeedal ama shaamuug. Fa samictu sawtan, cod ayaan ka maqlay, min khalfii, gadaashayda, oo dhahaya: iclam Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow ogow, war Ilaahay inuu kaa awood badan yahay ogow. Falam afham, ma aanan fahmin, assawta, codka qofka uu yahay, min alghadabi, xanaaqa dartii, ciilka ka batay dartii, yaa la hadlayaa kale wuu kala garan waayay. Falammaa goortii danaa, uu ii soo dhowaaday ama uu u soo dhowaaday, minii xaggayga, idaa huwa rasuuluullah, waaba rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam, yaquulu, dhahaya: iclam, ogow Abaa Mascuudow, ana Allaha, Ilaahay, aqdaru calayka minka calaa hada algulaam, inuu kaaga awood badan yahay Ilaahay xaggaaga ghulaamkan. Sida aad uga awood badan tahay buu Ilaahay kaaga xoog badan yahay, ogow. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: laa adribu mamluukan, addoon garaaci maayo, bacdahum, kadib, abadan, weligay weligay addoon kale oo aan garaacaya male. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: fasaqata asawtu, karbaashkii ayaa ka dhacay, min yaddii, gacantayda, min haybatihi, haybadiisii. Nebiga cabsi aan ka cabsanaya waa cabsi haybaysi ah oo ay ka heebaysanayaan shaamuuggii aan haayay yaa gacantaydii ka dhacay. Wa fii riwaaya: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, huwa xor, xor waaye buu yidhi, liwajhi illaahi tacaala, Ilaahay dartii iyo wejigiisaan u xoreeyey. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: amaa low lam tafcal, haddaadan saa yeeli lahayn, haddaadan xorayn lahayn Ibni Mascuudow, lalafaxadka, waxaa ku feenan lahayd, annaara, naarta, naartaa ku cuni lahayd, ow amase lamasadkan annaaru, naartaa ku taaban lahayd. Rawaahu Muslim bi hadihi riwaayaat. Wacan Ibni Cumara radia allahu canhuma ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man daraba ghulaaman, qofkii addoon tuma, lahu, asaga u sugnaaday, garaaca, xaddan, xad dartii u oogaa, lam ya'tihi, uusan la imaanin, aw amase latamahu, dharbaaxa, fa ina kafaaratahu, kafaara gudkiisa, an yuctiqahu, waa inuu xoreeyo, inuu xoreeyo waaye. Rawaahu Muslim. Wa can Hishaam bin Xakiim bin Xisaamin radia allahu canhuma annahu mara bishaam, Shaam ayuu soo maray, calaa unaasin, dad oo min alambaati, beeraley ah, niman ambaad ah ayuu markaa soo maray. Waqad uqiimuu, ayadoo la istaajiyey, fi shamsi, qoraxda, qoraxda ayaa saa loo wada safay. Wa subba, waa la shubay, calaa ru'uusihim, madaxyaalkoodana, azaytu, saliid baa lagu shubay. Wax ka xanuun iyo kulayl badan ma laha. Madaxa inta saliid laaga shubaa qoraxda la istaajiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: Man maa haadaa, waxaani maxaa yihiin, waxaan maxaa waaye buu yidhi. Qiila, waxaa loo yidhi: yucadabuuna, waxaa loo cadaabayaa, waxaa loo cadaabayaa, Yucadabuuna waa la cadaabayaa buu yidhi, oo waxaa loo cadaaboyaa dadkan fil kharaaji, kharaajkaa loo cadaabayaa. Macnaha kharaajka waa wixii canshuurta ahee lagu lahaa. Kharaajka waa qofka addoonka in la yidhaahdo orod soo shaqee, oo wax allaala waxaad keenta intaa keen, wixii ka badanna adaa iskale. Wa fii riwaaya xubisuu waa loo xabisay filjisyati, canshuurtii ayaa loo xabisayoo waxay ahaayeen gaalo canshuur lagu waajibiyey jisyadii. Faqaala Hishaam wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, la samictu inaan maqlay rasuula Allah oo yaquul dhahaya: ina Allaha Ilaahay yucadabu wuu cadaabaa aladiina kubi. Ina Allaha Ilaahay ayuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ina Allaha Ilaahay yucadibu wuu cadaabaa aladiina kuwa yucadibuuna annaasa dadka ku cadaaba fi dunyaa adduunka, dadka adduunka ku cadaabow aakhira ku cadaabaa. Fadakhala Hishaam wuxuu u galay cala alamiiri, hogaamiyihii meesha, faxaddathahu xadiidkii buu u sheegay. Fa amara amiirkiina wuxuu amray bihim ayaga in la sii daayo, in la sii daayo ayuu amray. Fakhulluu waa la furay, marka waa la sii daayey. Rawaahu Muslim. Alamdaa alfallaaxuuna waa beeralayda oo min alcajami cajamta ah. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aa rasuulku wuxuu amr arkay sala allahu calayh wasalam ximaaran dameer, dameer ayuu arkay, dameerkaasoo dameer ayuu arkay, dameerkaasoo mawsuum laga calaamadeeyey alwajhi wejiga, wejigaa laga gubay inta calaamo looga sameeyey. Fa Ankara daalika, arrintaa wuu inkiray, macnaha wuu diiday. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laa asimuhu calaamadayn maayo oo ka calaamadayn maayo ilaa aqsaa meel ka fog shay, ilaa aqsa shayin min alwajhi, meel wejiga ka fog maahane. Wa amara wuxuu amray rasuulka biximaarihi dameerkiisa in la gubo ama loo calaamadeeyo. Fa kuwiya waa la gubay fii jaaciratayhi labadiisa simeed ee hoos, meeshaa dibka hoosteeda ah ayaa markaa laga gubay oo looga calaamo sameeyey. Fahuwa awalu man buu ahaa kawaa gubay aljaaciratayni, jaacirataynka waa simanka dadkii qofkii ugu horreeyey ee ka calaamadeeya ama ka guba. Rawaahu Muslim. Aljaacirataan annaaxiyata alwarkayni waa xawla duburi, duburka gaararkiisa meesha ku taala. Simankaa markaa la yidhaahdaa hoos meeshaa ah ee dubarka geerkiisa ah ayuu ka calaamadeeyey. Dadka xoolaha calaamadaynaya xataa wejigaa mamnuuca. Wa canhu ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama mara wuxuu soo maray calayhi korkiisa, mara calayhi waxaa korkiisa soo maray ximaarun dameer qad wusima la calaamadeeyey fii wajhi wejigiisa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: lacana allah, Allah lacanado, alladii wasamahu kii calaamadeeyey, kii wejiga ka gubay calaamadda u sameeyey. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaaya liMuslim aydan nahaa rasuulku wuxuu diiday can aldarbi fi lwajhi, wejiga garaacitaankiisa. Xataa haddii wax la garaacayo, haddii wax la tumaayo, haddii wax la canaananayo, intaasoo dhan wejigaa mamnuuca. Wejiga qofka waa sumcaddiisa iyo meesha haybadiisa ka muuqata. Naagaha marka allaala marka raggoodu ay garaacayaan wejigaa looga bilaabaa dharbaaxada. Markaasaad arkaysaa tiiyo inta isbitaal ku jirta intaa dhan bararsan way iska qariyaan. Yaa saa ku yeelay? Xaloo dhan baa madaxii xanuunaya leedahay, saan uxoqaayo saa noqday, dhihi maysa ninkaygaa saa i yeelay. Wanaag iyo qiimaha darteed, saa darteed rasuulku wejiga garaacitaankiisa wuu diiday. Laba gabdhood oo dagaalamaya cijyada waxaa laysaga bilaabaa wejiga. Laba qofood macallin wax tumaayo wejigaa looga bilaabaa. Marka arrimooyinkaa waa mamnuuc. Wa can ilwasmi, wasmiga macnaha calaamadda, fil wajhina rasuulka wuu diiday. Dad waxaad arkaysaa wejiga ka guban, maxaa dhacay? Madax buurnaan buu qabaa baa lagu leeyahay, madaxiisaa saa ah, madaxweynaan buu qabaa. Waa mamnuuc. Wejiga gaararkiisa intaasoo dhan lamana gubi karo, wax laguma dhufan karo, lagama garaaci karo qofka. Dhammaan meelaha kalea laga isticmaalaa. Baabu taxriimu tacdiib.
Cadaabid inuu xaaraam yahay baabkeedii waaye binnaari, dabka in lagu cadaabo, fii kulli xayawaanin, xayawaan kasta. Xayawaanka xataa dab laguma gubi karo, xataa annamla, xataa qurayshada iyo wanaxwiha wixii la mid ah, xataa qurayshada iyo wixii markaa la mid ah, intaasoo dhan markaa waa mamnuuc baa la leeyahay. Sidaa darteed ayaa dab waxa wax ku cadaabi karaa Ilaahay qalqay subxaana wa tacaala. Dumarku markay injirta iska soo qabtaan dabkay ku ridaan. Arrimooyinkaasoo dhan baa markaa la diidayaa. Dil haddaad dilaysid, haddii kalena iska daa. Xaaladaasaa markana la baraya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: bacahanaa rasuuluullah, rasuulkii Allahna diray sala allahu calayh wasalam ayaa diray dheh. Bacatha rasuuluullahi, rasuulka Allah, fii bacthin ayuu diray ciidan. Faqaala wuxuu yidhi: in wajadtum, haddaad heshaan, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel, lirajulayni, waa laba nin oo min Qurayshin, Quraysh ah, sammaahumaa, waa uu magacaabay labadoodee, fa axriquuhumaa binnaari, dabkuguwa buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam. Labadaa nin haddaad heshaan, baasiin ku shubee dab ku daara. Uma kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xiina wakhtigii aradnaa aan doonnay an nakhruja, inaan alkhuruuja, bixitaankii, innii anigu kuntu waxaan ahaa amartukum mid idin amray an taxriquu, inaad gubtaan, fulaanan wa fulaan, soo ma ahayn? Joojiya. Wa ina annaara dabku laa yucadibu biha, wax kuma cadaaba ila Allah, Ilaahay maahane subxaana wa tacaala. Ee fa in wajadtumuuhumaa, haddii aad heshaan labadaa nin, faqtuluuhumaa, dila, dila buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laakiin ha gubina. Dabka Ilaahay baa iskale, oon baana wax ku cadaaba. Rawahu Albukhaari. Wacan Ibni Mascuudin qaala: kunaa maca rasuuli illah, rasuulka micigiisaan ahayn, fii safarin, safarna waan ku jirnay. Faintalaqa lixaajatihi, dantiisii buu u tegay nebiga oo wuu baxay. Fara'aynaa, waxaan aragnay xumaratun, shimbir baanu aragnay, macahaa, micigeedana, farkhaani ay yihiin boojaalo. Farqaanku waa ilmaha yaryarka ahee shimbirku markaa uu dhalay. Fa akhadnaa, waan ka soo qaadanay, farkhayhaa, ilmiheedii baan soo qaadanay, abuulkii ay ku jirtay ilmihii baan kala soo qaadanay. Fa jaa'ad, way timid, alxumratu, shimbirtii baa timid. Fa jacalad, waxay guda gashay, tacrishu, inay ku soo daboolmayso, tacrishu, inay nagu soo degayso, ila ilmihii baa laga haayaa, meel dheer aadi mayso. Fa jaa'a annabiyu, nebigaa yimid sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: man fajaca, yaa kaga argagaxgeliyey, haadihi midani, biwaladiha, ilmaheeda? War yaa kaga yaabiyeyoo kaga argagaxgeliyey shimbirtan waladkeeda? Rudduu, celiya, waladahaa, waladkeeda, ilayha, xaggeeda hadda u celiya buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Wara'aa, haddana wuxuu arkay, qaryati namlin, Qureysho tuuladeeda, macnaha god iyo meel ay Qureysho degan tahay, qad xaraqnaahaa, aanu gubnay. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: man xaraqa haadih, yaa gubay? Qulnaa, waxaanu nidhi, naxnu, annaga. Qaala wuxuu yidhi: innahu laa yanbagii, ma habboona, an yucadiba binnaari, dabka inuu wax ku cadaabo, ilaa rabbu nnaari, naarta rabbigii iska lahaa maahane. Xayawaanka xuquuqaadkaasay siin jirtay islaamku, rasuulkuna taasuu in badan ku guubaabiyey. Qureeshadiibaa xaq la siiyey, shimbirtiibaa xaq la siiyey, tii jeeshka lagu baranayo rasuulku diiday, injirtii iyo qurayshadii baa layidhi yaan la gubin. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan diinta islaamka wanaageeda. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiskaa biisnaadin saxiix ku wariyey. Qowluhu yidhi qaryatu namlin, macnaha waa mowdicu namli maca annaml, meesha qurayshooyinku ay ku aruuraan. Baabu taxriim, xaaraam ahaasha buu baab u yahay, matlu lghaniyi, qofka taajirkee wax heli karaa meermeerintiisa, bixaqin, xaq inuu meermeeriyo, talabahu uu ka soo dalbaday saaxiibahu, qofkii lahaa. Qof baad deen siisay, waana taajir, wixii wuu bixin karaa. Hadduusan bixin karin waa mowduuc kale, laakiin wixii wuu heli karaa, markaasuu meermeerinayaa dadkii. Marka matliga waa meermeerinta, hanigana waa qofka wax heli karee deynta iska bixin karaa meermeerintiisa iyo celcelintiisa. Beri io imow, saa dambe io imow, dukaan buu fadhiyaa, Xoolo badan buu haayaa, maalintiibaa intaa soo gelaysaa, $100 baad ku leedahay, markaasuu sano kugu dhibaya: beri ii imow, saa dambe ii imow, duhurka ii imow, casirkaan aadaya, furaha iga maqan. Ninka noocaas in arrintaa uu ku socday xaaraam tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin amraya an tu'addu alamaanaat, amaanaadka inaad u gudataan, ilaa ahlihaa, eheladii lahaa. Wa qaala tacaala: fain aamina bacdukum bacdaa, gobolkiin hadduu gobolka kala aamino, falyu'addi ha guto, alladii tumina kii la aaminay, amaanatahu amaanadiisa, ammaanadii lagu aaminay ha guto. Can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaala wuxuu yidhi: matlu lghaniyi, ninka hodanka ah meermeerintiisa, dulmun waa idabdarro, dulmi waay asagoo heli karaa. Wa idaa utbica, haddii la raacsiiyo, axadukum midkiin calaa maniyin mid buuxaa, falyatbac ha raaco. Qof baa deynku leedahay, qofkii wuxuu yidhi: hebel baan kugu wareejiyee, deyntaada ka qaado. Waa inaad raacdaa, bishardi waa inuu ninkaa oggolaado ee u yidhahda anaa ku siinayo wixii ee ii imow. Muttafaqun calayh. Macnaa atbic macnaha uxiilaa loola jeedaa haddii la wareejiyo, haddii la wareejiyo oo meel kale loo wareejiye la dhaho hebel ka qaado, bishardi ma aha inuu hanti lagu ogyahay iyo in kale, waa inuu raalli noqdaa. Baabu karaahat, inay karaaha tahay baabkeedii waa yacuudu alinsaan, insaanku inuu la soo noqsado, fii hibatin hibo, lam yusallimhaa uusan sallimin weli, ila almawhuubi lahu, qofkii loo hibeeyey. Qofaad hibo ugu tala gashay inaad siiso ha ka soo noqsanin. Iyo wa fii hibatin hibo oo wahabahaa uu u hibeeyey liwaladihi waladkiisa, oo sallamahaa uu salaamay uu qaatay, aw amase lam yuslimhaa uusan weli istilaamin uusan qaadanin. Iyo wa karaaha, inay karaahiyo tahay baabkeedii waaye, shiraa'uhu iibintiisa, qofku inuu iibiyo shay-an shay oo tusadaqa bihi uu ku sadaqaystay, min aladii kii xaggii tusadaqa caleyh lagu sadaqaystay, shay oo tasadaqa bihi uu sadaqaystay inuu ka iibiyo, min aladii kii xaggii tusadiqa calayhi lagu sadaqaystay, aw amase akhrajahu wix uu u bixiyey can isakaati saka ahaan ma iibsan kartid, aw kafaaratin ama kafaara gud aad u bixisay, iyo naxwiha wixii la mid ah. Walaa ba'sa, laakiin baas kuma sugna, bishiraa'ihi qofku inuu ka iibsado, min shakhsin aaqara qof kale, qad intaqala ilayhi ay u guurtay xaggiisa. Matalan sadaqaad bixisay ama hadiyad, qofkii aad sadaqada siisay ama sakaatulfidrigii kama gadan kartid, xataa hadduu lacag yar kaa siiyo. Laakiin haddii qofkii aad siisay uu sii gado, qofkii uu ka gaday waad ka gadan kartaa hadday markaa ka gurto waay. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: alladii midka yacuudu ku soo noqsanaya fii hibatihi hibadiisa kalkalbi waa ey oo kale, yarjicu soo noqsaday, fii qayhi matagiisa, ey intuu matagay matagiisii dib u cunay buu la mid yahay qofka inta sadaqa bixiyey haddana soo noqsaday ama hibe markaa bixiye hadiyo. Muttafaqun calayh. Dagaal yar hadduu dhaco waxay ii soo celi waa la yaqaanaa, dumarka waa u badnaadaan, raalli ahaada, waxaygiisii diracaygiisii maantii aan ku sii. Mar haddii wax la bixiyo faraha lagala baxaa, waa layska daayaa. Wa fii riwaaya, werin kale waxay ahayd: mathalu aladii kii tusaalihii yarjicu soo noqsanaya fii sadaqatihi sadaqadii uu bixiyey, ka mathali alkalbi waa ey oo kale, yaqi'u matagay, uma yacuud haddana soo noqsaday, fii qayhi matagiisa oo fa ya'kulhu markaa cunay. Ciyaadu billaah. Ey matagay oo matagiisii ku noqsaday ayuu markaa la mid yahay. Wa fii riwaaya: alcaa'idu fii hibatihi midka hibadiisa soo noqsadaa, kaalcaa'idi fii qayhi nin matagiisii soo noqsaday ayuu markaa la mid yahay. Wa can Cumar bni Khadaab qaala wuxuu: xamaltu waan sadaqeeyey, calaa farasin faras ayaan ku bixiyey, fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ayaan mataqaanaa ku bixiyey. Fa adaacahu waxaa ku ciyaaray faraskii oo dayacay, alladii kaana cindahu kii agtiisa uu ahaa. Faaradtu waxaan doonay an ashtariyahu inaan ka soo iibsado, inaan ka soo gataan damcay buu yidhi. Wadanantu waxaana u maleeyey oo aan yaqiinsaday annahu yabiicuhu inuu iga siinayo birukhsin rakhiis, lacag yar inuu iga siinayo. Fasa'altu alnabiy nebigaan su'aalay, faqaala wuxuu ii yidhi nebiga: laa tashtari ha ka iibsanin.
Walaa tacud, ha soo noqsanin Cumarow, fii sadaqatika, sadaqadaada, wa in actaakaw, haba kaa siiya, bidirhamin, hal shilinba ha kaa siiyee, hal dirham xataa ha kaa siiyee, ha soo noqsanin. Fa ina alcaa'ida, midka ku soo noqsado soo ceshtaa, fii sadaqatihi, sadaqadiisa, kaalcaa'idi, waa mid soo noqsaday, fii qayihi, matagiisa. Matag aad matagtay adoo soo xeshtay ay markaa la midtaha. Muttafaqun calayh. Qowluhu xamaltu calaa farasin fii sabiilah, macnaha wuxuu ka wadaa, wuxuu la jeedaa tasadaqtu bihi, waxaan ku sadaqaystay calaa bacdi almujaahidiina, dagaalyahanada gobol ka mid ah. Baabu ta'kiid, adkayn la adkeeya buu baab u yahay taxriimi maali alyatiim, xoolaha agoonta cunitaankooda inuu xaaraam yahay. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunaayay amwaala alyataama, xoolaha agoonta, dulman, si dulmi ah uu cunaayay, innamaa ya'kuluuna, waxay cunayaan, fii butuunihim, caloolahooda muggeed, naaran oo naar ah, wasayaslawna saciira, naarta saciirana way gelayaan. Wa qaala tacaala: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonka maalkiisa, ilaa bilatii hiya axsan, tii fiicnayd maahane. Xaalad fiican inaad ugu dhowaato. Haddaad ku shaqaynaysana ood faqiir tahay, falya'kul bilmacruuf. Haddii aad tahay qof khani ahoo ka kaaftoonna, falyastacfif, iska ilaaliya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala: wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can ilyataami, agoontee, qul dheh: islaaxun, wanaajin la wanaajiyey agoontaa, khayrun, khayr badan. Wa in tukhaalituuhum, haddaad isku xoolo darsataanna, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. Wallaahu Ilaahay yaclamu almufsida, midka wax fasahaadinaya wuu ka og yahay, min almuslixi, midka wax wanaajinaya. Wa can Abi Hurayra can ilnabiyi qaal: ijtanibuu, ka fogaada, alsabca almuubiqaati, toddoba wax halaagta, toddobada lagu halaag mutaystaa loola jeedaa. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, wamaa hunna, maxay yihiin kuwa? Qaala rasuulku wuxuu dhaha: ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo, waalsixru, ka labaad waa sixirka, wa qatlu nnafsi, naf la dilo, allatii naftaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaqnimo in lagu dilo ma ahan, iyo wa aklu riba, ribada cunitaankeeda, wa aklu maali alyatiimi, xoolaha agoonka oo la cuno. Shan ah, iyo watawalli, soo jeesasho lasoo carara, yowma azaxfi, maalinta gurguuradka, waa maalinta jihaadka lagu jiro ee gaalada la hortaagan yahay, in la biiqee lasoo cararo, iyo wa qadfu almuxsinaati, gabdhaha muxsinaadkaoo la caayo, almu'minaati, mu'minaadka ah, alghaafilaati, ee ilowsanba xumaanta in wax laga sheego. Muttafaqun calayh. Almuubiqaat almuhlikaat ayaa la yidhaahdaa, waa kuwa markaa wax halaaga. Baabu takhliid, adkeyn la adkeeya baabkeedii waaye, taxriimi aribaa, ribadu inay xaaraam tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: aladiina kuwa ya'kuluuna alriba, ribada cunahaya, laa yaquumuuna, ka soo istaagi maayaan qabriga, ilaa kamaa yaquumu aladii, kii sida uu u soo istaago oo kale maahane, yatakhabatuhu ashaytaanu, shaytaanku uu ku taabtay, min almasi, jinoolanimada, waa waalidee. Daalika, sababtuna waxay tahay, biannahum ayagu qaaluu, waxay dhaheen, inama albaycu, baycu, mithlu alriba, waa ribo oo kale. Ribada iyo beeca waa isku mid. Wa axalla allaahu, Ilaahay ayaa xalaaleeyey, albayca, beeca, wa xarama alribaa, ribadana Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu, qofkay u timaado, mawcidatun, wacdi oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa mawcido uga timaada, oo fantahaa, ka joogsada, fantaha, ka istaaga oo markaa joojiya ribadii, falahu maa salafa, wixii tegay buu leeyahay, wa amruhu, amarkiisana ila Allaahi, alle xaggiisaa loo celinayaa. Waman caada, qofkiisa ku laabta, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waaye, hum ayaguna fiiha, naarta gudaheeday, khaaliduuna, ku waarayaan. Yamxaqu allaahu alriba, ribada Ilaahay barakaduu ka tirtiraa, wayurbi asadaqaat, sadaqooyinkana wuu barbaariyaa, ilaa qowlihi laga gaaray: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo wadaruu, ka taga, maa baqii, wixii haray oo min alribaa, riba ah, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa markaa mu'miniina. Wa ama alaxaadiidu, axaadiistana, fa kahiiratun fi saxiixi.
Wa ama alaxaadiidu, axaadiistuna, fa kahiiratun, aad bay ugu badan yihiin, fi saxiix, saxiixa gudihiisa, mashhuura, ayagoo caan ah. Minhaa waxaa ka mida xadiidu Abi Hurayra assaabiq ee noogu soo hormaray, fi lbaabi qablahu, baabkii ka horey. Wa can ibni Mascuudin qaala rasuulku wuxuu yidhi, can ibni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: lacana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu lacnaday, sala allahu calayh wasalam, aakila ariba, riba cunaha, iyo wa muwakilahu, kan cunsiiya, ka ribada cuna iyo muwakilkiisa, kan cunsiya loola jeedaa, ka dhiibo iyo ka bixiya, macnaha ka qaata. Rawaahu Muslim. Zaada Tirmidi oo kayr wuxuu siyaadiyey wa shaahidayhi, labadiisa markhaati, labada qofee markhaati ka noqotay, iyo wa kaatibahu, kaatibka karaaniga u kala qora, intaba way lacanadan yihiin. Baabu taxriimu riya, istustuska inuu xaaraam yahay yuu baab u yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin dadkii, ilaa liyacbudu Allaha, inay Ilaahay caabudaan maahane, mukhlisiin, ayagoo u saafi yeelaya, lahu Ilaahay, addiina, diinka, xunafaa'a, inay ka soo iishaan baatilka, wayuqiimu asalaata, salaadana ay oogaan, wayu'tu asakaa, sakadana ay bixiyaan. Wadalika, arrintaa, diinu alqayima, waa diinta qayimkaee toosane. Wa qaala tacaala: laa tubtiluuha, ku burinina mu'miniinay, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina, bilmanni, galad sheegasho, iyo waladaa, dhibba, kaladii kii burintiisii oo kale, yunfiqu, bixinaya, maalahu, maalkiisa, ri'aa'a annaasi, istustuska dadka, oo walaa yu'minu, aan rumaynaynin, billaahi, Ilaahay iyo maalinta qiyaamo. Wa qaala tacaala: yuraa'uuna annaasa, dadkay istustusaan, walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahayna ma xusayaan, ilaa qaliilan, in yar maahane. Can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam oo yaquulu, dhahaya: qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: ana anigu aqna ashurakaa, shurakada mid ka kaaftoon ayaan ahay, can shirki, shirkiga xaggiisa, dad wax wadaaga wax wadaagoodaan ka kaaftoomaa. Man camila, qofkii camal qabta, camalan, camal, ashraka, uu iigu shariig yeelo, fiihi, camalkaa dhexdiisa, macii ani micigayga, khayrii, qofaan aniga ahayn uu igula shariig yeelo, taraktuhu wa shirkuhu, asagii shirkigiisa waan isaga tagaa buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, asaga iyo wa shirkahuba. Rawaahu Muslim. Wa canhu qaala: samictu rasuula Allahi baan maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo dhahaya: ina awala annaasi, dadka kuwa ugu horreeya, yuqdaa, la xukminayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, calayhi, korkiisa, rajulu, nin waaye, ninkaasoo istushhida, shahiiday, jihaadkii buu ku dhintay oo wuu shahiiday. Fa utiya, waa lala imaanayaa, bihi, asaga. Fa carafahu, wuxuu aqoonsiinayaa Ilaahay, bihi, ninka, nimcadii iyo wanaaggii la siiyey. Fa carafahu, markaasuu garanayaa, nicmatahu, Ilaahay nimcadiisa ayaa la garansiinayaa dheh. Fa carafahaa, wuu aqoonsanayaa marka nimcadii. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay: famaa camilta fiiha, maxaad ku camalfashay, maxaad ku camal qabatay nimcadaa aan ku siiyey? Qaala wuxuu leeyahay: qaataltu, waan dagaalamay, fiika, adi darta, xata istushhidtu, ilaa aan shahiiday. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay: kadabta, been baad sheegtay, beenlow baad tahay, walaakinaka, laakiinse, qaatalta, waad dagaalantay, lian yuqaala, in lagu yidhaahda, jariyun, waa dhiiran yahay, alla geesisana in lagu dhahaad rabtay. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Uma umira bihi, waxaa la amrayaa asaga in la jiido wejigiisa, fa suxiba calaa wajhihi, wejigiisaa lagu jiidayaa, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta lagu tuuro. Waxaa rabtay in lagu dhaho geesisana, taalo dahab laguu dhigo, ubax dhig in laguu sameeyo, taalooyin laguu sameeyo, waa laguu sameeyey. Kan labaad, warajulu, nin waaye, tacallama alcilma, cilmigii bartay, oo wacallamahu, dadkiina baray, wa qara'a, aqriyey, alqur'aana, qur'aankii. Fa utiya bihi, waa lala imaanayaa asagana markii la keeno oo la keeno. Fa carafahu nicamahu, nimcooyinkiisuu Ilaahay xasuusinayaa. Fa carafahaa, markaasuu garanayaa. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay: famaa camilta fiiha, maxaad kaga camal qabatay cilmigaagii? Qaala wuxuu leeyahay: tacallamtu, waan bartay, alcilma, cilmigii, wa callamahu, dadkiina waan baray, wa qara'tu, waan akhriyey, fiika, adi darta, alqur'aana, qur'aankaan u akhriyey. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay: kadabta, beenlow baad tahay, been baad sheegtay, walaakinaka, laakiinse, tacallamta, waad baratay, liyuqaala, in lagu yidhaahda, caalimun, alla caalimsana, Subax u yaqaana fiiriin lagu dhaaratay. Wa qara'ta, waad akhrisay, alqur'aana, qur'aanka, liyuqaala, in lagu yidhaahdo, huwa qaari'un, alla qaarisana, suu qur-aankuu akhrinayo fiiriya. Ujeeddadooda intaasay ahayd. Faqad qiila, laguu yiri oo kuu dhammaatay. Uma umira bihi, waa la amraya in la jiido. Fa suxiba calaa wajhihi, wejigiisaa lagu jiidayaa, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta lagu rido. Ka saddexaad, warajulun, waa nin, ninkaasoo wasaca allaahu, ilaahay uu u waasiciyey, caleyhi, korkiisa. Waa la waasiyo, waxaa laga dhigay taajir. Wa actaahu, alla wuxuu siiyey, min asnaafi almaali, maalka noocyadiisoo dhan baa la siiyey. Fa utiya bihi, waa lala imaanayaa asagana. Facarafahu, ilaahay wuu aqoonsiinayaa, nicamahu, nimcooyinkiisa. Facarafaha, wuu aqoonsanaya. Qaala, wuxuu leeyahay Ilaahay: famaa camilta fiiha, maxaad ku camal qabatay xoolahan ku siiyey? Qaala, wuxuu leeyahay: maa taraktu, kama soo tegin, min sabiilin, jid, tuxibu, aad jeceshahay, an yunfaqa fiiha, in lagu nafaqeeyo, ilaa anfaqtu fiiha, waa ku nafaqeeyey, laka, adi darta. Qaala ilaah wuxuu leeya, ilahay wax qalbiga ku jiruu yaqiinaye: kadabta, beenloo baa tahay, been baad sheegtay. Walaakinaka, laakiinse, facalta, waad samaysay, liyuqaala, in laguu yidhaahdo, huwa jawaad, alla gacan furnaa, waa saqi, deeqsi waaye in lagu dhaho ayaad markaa rabtay. Faqad qiila, waana laguu yidhi. Humma umira, waa la amrayaa, bihi, asaga in la jiido. Fa suxiba calaa wajhihi, wejigiisa dhulka lagu jiidayaa, xataa ulqiya, ilaa lagu tuuro, fi naari, naarta. Rawaah Muslim baa xadiidkaa wariyey. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Abuu Hurayra markuu xadiidka warinayo wuu suuxay baa la yidhi. Waa xadiis aad iyo aad u cabsi iyo murugyo badan. Naarta waxaa lagu bilaabayaa oo ugu horeeya nin taajir ah oo xoolo badan la siiyey, nin shahiiday oo dagaalka jihaadka ku dhintay, nin caalim ah oo cilmi badan lahaa. Waa saddexda ugu horaysaa ee Ilaahay cadaabka ku furaya subxaana wa tacaala, waciyaadu billaah. Ikhlaasku waa muhiim, walaalayaal. Shay walbana alla dartii inay naga ahaato aad bay markaa u fiican tahay, waa shay muhiim ah. Jariirun bifatxi iljimi wa kasri raa ayaa la akhriya, ayaa la akhriyaa, iyo wabilmad in la jiido. Ay shujaac xaadiq baa la yidhaahdaa, geesiga xariifka ah ee aad iyo aad markaa u daran. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma ana naasan, dad ayaa, qaaluu lahu, waxay dhaheen: innaa anagu nadkhulu, waxaan u galnaa, calaa salaatiininaa, madaxdeena, fanaquulu lahum, waxaan u dhahnaa, bikhilaafi maa natakalam, wax khilaafsan oo ka duwan waxaan ku hadalno, idaa kharajnaa min cindihim, markaan agtooda ka soo baxno. Markaan la fadhino waan u sacbinaa, noolaada noolaadaanu dhahnaa. Markaan soo baxnana dhinta dhintaanu dhahnaa. Macnaha markaan ayagu la fadhino, markaan ka soo baxna wax khilaafsan ayaan markaa dhahnaa. Saasay markaa ayay ula jeedaan. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: kunnaa, waxaanu ahayn, nacuddu, kuwa ku tiriya, haada, arrintaa, nifaaqan, munaafiqnimaanu ku tirin jirnay, calaa axdi rasuuliillaahi, rasuulka wakhtigiisa, sal allah aleh wasalam. Rawahu Albukhaariyu. Wa can Jundub bni Cabdillaahi bni Sufyaan radia allaahu canhu qaala: qaala nabiy, nebigu wuxuu yidhi: man samaca, qofkii dadka ismaqmaqalsiiya, samaca allaahu bihi, ilaah baa dadka maqalsiiya. Macnaa waa la ceebeeyaa. Ninka raba dadka inay maqlaanay ammaanaanay faaniyaan, ilaah baa fadeexeeya subxaana wa tacaala. Waman yuraa'i, qofkii dadka istustusiyana, yuraa'i allaahu bihi, ilaah baa dadka tusiya oo ceebeeya, macnaha oo maalinta qiyaama bannaanka lasoo dhigaa waxa qalbigiisa ku jira. Muttafaqun calayh. Wa rawaahu Muslim aydan min riwaayati Ibni Cabbaas radia allahu canhuma. Samaca bitashdiidi ilmiim, miimtoo la shido. Wa macnaha adhara, ilaah wuu muujinayaa, camalahu, camalkiisa, linnaasi, dadka, riyaa'an, istustuskii uu rabay. Samaca allaahu bihi, ay macnaha waxaa loola jeedaa fadaxahu, wuu ceebeeyaa Ilaahay, wuu fadeexeeyaa yowma alqiyaama. Wa macnaa uu yidhi man raa, ay man adhara linnaasi, waa qofka dadka u muujiya alcamal asaalix, camal wanaagsan, macnaha camal wanaagsan ninkii dadka u muujiya, liyacduma cindahum, suu agtooda ugu weynaado oo ujeeddo kale uusan lahayn, raa allaahu bihi, ay adhara, ilaahay baa bannaanka soo dhiga sariirata wixii u qarsoonaa, calaa ru'uusi alqalaa'iq baa loola jeedaa, waa la ceebeeyaa. Wa can Abi Hurayra qaala: qaala rasuulku wuxuu dhahay: man tacallama, qofkii barta, cilman, cilmi barta, mimaa yabtaqii bihi, lagu dalboo lagu raadiyaa, wajhu Allaahi, ilaahay wejigiisa, cilmi loogu talagalay in Ilaahay dartii loo bartoo weji alla lagu helo, laa yatacallamuhu, uusanana u baranin asaga, ilaa liyusiiba bihi, inuu ku helo maahane, cardan, dheef, Oo min addunya adduunka ka mid ah, lam yajid ma helo carafa aljanna, jannada carafteeda ma helo. Carafa aljannati ma helo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Yacnii riixaha baa loola jeedaa, urkeeda heli maayo, udgoonkeeda. Cilmi la barto oo loogu talagalay in janno lagu raadiyo, lagu dhaqmo, lagu camal falo. Ujeeddada uu u baranayo inuu shahaado soo qaato waaye, suu ku helo dheef adduun. Wax kasta oo maanta in badan jaamacadaha fiiri, qof kasta wuxuu u gelayaa inuu bal intuu shahaado soo qaato shaqo uu ku helo, shaqo uu ku helo. Markaasuu Ilaahayna duleeyey subxaana wa tacaala. Shahaadooyinkiinaan la wareegaynaa. Intii ka soo baxday jaamacadooyin islaamina wasaaradda garsoorkay la ag wareegayaan. Markaasaa beri imaada, saadanba imaada, ihaanu dulli wax badanaa nagu dhacay. In allaala intii jaamacado kale cilmi ka soo baratayna xaaladooda waa sida. Laakiin haddii Ilaahay dartii ay naga tahay, haddaan ducaad ikhlaas ahoo Ilaahay dartii diinta u fidiyanahay, adduunkana waa noo imaan lahaa, aakhirna iskaba daaba. Laakiin dhibkana haystaa wuxuu ka mid yahay waxaan u raadinaynaa warqaddaa waxay tahay in la ammaano, hebel doctor waa, hebel saawa, hebel kidaawa, hebel saawa, adoon ula jeedin oo Ilaahay dartii ay kaa tahayd kulli heli kartaa. Marka aan iska ilaalino, Rabbina dartii waxaan u samayno, khayrka iyo wanaaggana aan ku dadaalno. Rawaahu Abu Daawud biisnaadin saxiix. Waalaxaadiidu fi lbaab kahiiratun mashhuura, aad baa loo yaqaanaa, mashhuur iyo caanna markaa way yihiin. Baabu maa yatawahamu annahu riyaa walaysa biriyaa baanu geli doonaa. Waxaa jira shay istustus loo maleeyo laakiin aan istustus ahayn. Adigoo Ilaahay dartii jaamacad u dhigtay, adoo Ilaahay dartii wax u bartay, adoo Ilaahay dartii Qur'aanka u xifdiyey, adoo wax kasta Ilaahay dartii ay kaa tahay, marka gobolka mid lagu ammaanaya oo dadku ay ku ammaanayaan, waayo dadku leeyihiin hebelaa, hebel waa sida. Waanu arki doonnaa. Waa shay loo maleeyo inay istustus tahay laakiin aan istustus ahayn. Iyo darsiga nagu soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.